Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka. Waxaad kuu soo dhawaataa xogo dhacdooyin aan idin hayno, waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono. Daawada saaxiib, waxaa ka mid noqon doonaa beesha iskale kursiga Hob 086 ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo soo saartay go'aano hor leh. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyona arrimaha ku gadaaman xilli dhowaan odayaal hadlay la beeniyey, musharaxiin ay ka daba hadleen. Isqabqabsigaasi halkee ayuu marayaa? Xogo ay warbixin ayaan idinkugu bidhaamin doonaa. Waare waa madaxweynihii hore Hirshabelle, waxa uu yidhi haddii kursiga Fahad la fasaxo, walaalnimo iyo islaamnimo midna ma jirto. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Waare waxyaabaha uu ka yidhi arrimahaasi oo aanu bidhaamin doono, daawadayaal saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedka daawadayaasha sida tooska inoogu xiran halka sargaal ciidan oo ku xiran maalmo Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sargaalkaasi yaa haysta, maxaa ka jira in ra-iisul wasaare Roble aawadii loo beegsanayo. Xogo ayaan ku bidhaamin doonaa, qodobada iyo kuwo kale ayaan faaqidi doonaa, halkana ku falanqeyn doonaa. Ee soo dhawaada idinkoo markaasi ka mid noqonaya Nuxurka, kuu soo biiraya, sidoo kalena leegareynaya arahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibanaya halkan. Daawada saaxiib, aynu ku bilowno. Odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta kursiga Hob 086 ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo saaray go'aano kale oo hor leh. Shir ay isugu yimaadeen waxgaradka, siyaasiyiinta iyo odayaal dhaqameedka qaar ka mid ah beesha reer Ow Xasan ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed lagu taageerayo tallaabada uu guddida Vida ku hakiyey kursigooda sumadiisu uu yahay Hob 086. Xubnahan ayaa ku dooday in kursigaasi si sharci darra ah loogu boobay, ayaga oo markaasi uga mahadceliyey ra-iisul wasaare Roble iyo guddida VIT inay hakiyaan kursigaasi iyo in dib loogu noqdo doorashadiisa. Kursigaasi inuu boob ku maqan yahay waa iska caddeed oo wax qarsoodi ah ma aha. Shan xildhibaan ayaa u tartamaysay, waa in dib markaasi loo soo celiyo oo si xor iyo xalaal ah u tartamaan. Waxaa la yaab leh intaan waa odayaashii iyo salaadiintii u waaweynaa oo reer Ow Xasan in maalin kasta wax un la soo saaro waa dhibaato inteeda la eg, ayuu yidhi oday dhaqameed ka mid ah odayaasha beesha oo markaasi munaasabadaasi ka hadlayay. Sidoo kale waxay sheegeen in guddida dhaqanka ay u gudbiyeen cabashada kursigaasi guddida doorashooyinka ee heer federaal, kaasi oo uu guddidu ku qaatay go'aankii ku noqoshada kursigan. Dowladnimada kuma dhismayso in qofka awoodda badan uu isaga samaysto habraac u gaar ah oo uu xirto kursiga oo uu yidhaahdo la ilama tartami karo, soona markaasi aruursado dad uu ku sheego ergo. Suuragal ma aha in awooddii dowladda ee dadka ka dhexaysay loo isticmaalo dana gaar ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay guddida dhaqanka beesha reer Ow Xasan. Kulankan ayaa imaanaya 2 maalin kadib markii xubno ka mid ah beesha ay difaaceen Fahad Yaasiin Xaaji, ayna sheegeen in kursigaasi ay doorteen ergada beesha leh oo garwadeen ka ahaa saxiixaha beesha ku metela dhaqanka oo isagu soo xulay ergadii dooratay, ayay yidhaahdeen xubnihii hore. Waxaa muuqata in beesha reer Ow Xasan ay ku kala jabeen doorashada kursiga Fahad Yaasiin Xaaji, kaasi oo laga reebay liiska xildhibaanada la doortay kadib markii uu guddida VID sheegay in loo maray habraac aan sax ahayn, sida warqadda ku sheegayna boob ayuu adeegsaday. Si kastaba, Fahad ayaa hadda ciirsi biday inuu dacwad u gudbiyo maxkamadda sare ee dalka, maadaama ay guuldareysteen isku dayadii kale ee uu ku rabay in lagu fasaxo kursigaasi, isagoo isku dayaya in maxkamadda sare ee dalka ay go'aan ka gaadho kursiga loo doortay ee Hob 086. Maxamed Cabdi Waare waa madaxweynihii Hirshabelle, waxa uu markaasi sheegay haddii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la fasaxo, walaalnimo iyo islaamnimo midna ma jirta, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynihii hore Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay khilaafka hareeyay natiijadii la diiday ee doorashada afarta kursi oo saddex laga soo doortay Koonfur Galbeed iyo hal kursi oo Beledweyne markaasi laga soo qaatay oo ah kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii NISA ee mar sidoo kale saameyn ballaaran ku lahaa afartii sane lasoo dhaafayba guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Waare ayaa ku taliyey in wax kasta haddii ay dhacaan aan la fasixin.
Kursiga Fahad Yaasiin uu soo qaatay ee Hope 086, kaas oo sida uu sheegay horseed u noqon kara in dowladnimada dalka lagu sii dulmiyo, waa sida hadalku u dhigee. Kursigaasi eed badan ayuu qabaa, dhaawac, dil, qarax, dad la ihaaneystay iyo ciidan la isku adeegsaday ayuu qabaa kursiga Hope 086. Wuxuu calaamad u yahay siyaasadda ah waan kaa xoog badanahay, saan raba ayaan kaa yeelaya, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore Hirshabelle. Isaga oo sii hadlayay Waare waxa uu intaa uu raaciyey, iyadoo qarax ka dhacay Beledweyne oo dhaawaca iyo meydku bannaanka yaalaan ayaa kursigaasi la boobay. Waxaa la yaqaan dadkii codeeyey cidday yihiin. Haddii la fasaxo kursigaasi waxay ka dhigan tahay inaan aqbalnay wax dadka Soomaaliyeed ku kala tegi karaan oo walaalnimo iyo islaamnimo aan ku jirin, ayuu yidhi Waare oo ah madaxweynihii hore Hirshabelle. Waare waxa uu sheegay in beesha kursigaasi iska leh ee reer Ow Xasan ay tahay culimo reer Hiiraan ay aada u jecel yihiin. Waxaan isqabadsiin la ahay dadka kursigaasi iska leh dhaqankooda suuban ee soo jireenka ah. Haddana waxaan arkay odayaal dhahaya kursigaasi annagaa leh, annagaana bixinay. Walaalayaal, dhaqanka ninka kursigaasi soo qaatay dhaqankiinii maaha, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare oo isagu markaasi si weyn u weeraray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhanka kale, madaxweyne Waare ayaa soo jeediyey in saddexda kursi ee Koonfur Galbeed saddex sababood dartood in la fasaxo, kuwaasi oo kale ah: 1, doorashadan waxay la mid tahay tii Imbagati, xilligaasi ujeeddadu ay ahayd war baarlamaan la'aan ayaa ka darane, waxay doonaan ha noqdaane wax cun ha la soo saaro, dhibka ka dhacay waddanka oo dhanna waa laga warqabaa, ayuu yidhi Waare. 2, isku tanaasul ayaa wax lagu soo waday, laakiin hadda lama dhihi karo kooramkii waa buuxsamay, waana laga maarmaa inta maqan. Runtii waqtigaasi lama gaarin, haddii cid laga tegayaa faa'iido lagu gaaray, reer waqooyi ayaa sidoo kale naga maqan. 3, habraaca lagu eedeeyey natiijada doorashada sidee saddex kursi uga duwan yihiin doorashooyinkii ka dhacay gobollada kale? Waxaan qabaa in sababta loo beegsaday kuraastaasi ay tahay inay ugu horeeyaan doorashada oo markaasi rajo laga qabay in doorasho xalaal ah la qabto, laakiin hadda wax ka daran ayaaba dhacay, ayuu yidhi Waare oo saddexdaasi tala soo jeediyey. Sidaas daraaddeed, annagoo daliishanayna saddexdaasi sababood, waxaan qabaa in kuraasta Koonfur Galbeed la fasaxo. Rooble waxaan leeyahay ha isku qaban arrimahan, isma lahane oo iska fasax kuraasta saddexda ah, ayuu yidhi madaxweyne hore Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ra-iisul wasaaraha u bidhaamiyey in markaasi kursiga Fahad iyo kursiga Koonfur Galbeed yaalla uusan isku qaban oo uu markaasi labadoodu mid kala daayo si kasta oo ay xaaladda noqoto. Sarkaal ciidan ayaa markaasi la sheegaya inuu ku xiran yahay maalmo magaalada Muqdisho, waxaana la sheegayaa in markaasi ra-iisul wasaaraha sababo la xiriira loo haysto, sida xoga soo baxay ay sheegayaan, inkastoo aanu xaqiijin karin, haddana baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigay. Ilwareedyo ayaa markaasi baahinaya ama xaqiijiyay in la xiray sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda Soomaaliya qeybta loo yaqaano Waran, inkastoo xogo amni ay sheegayaan in sarkaalka la xiray uu ku eedeysan yahay xatooyo uu sameeyey iyo hub uu si qaldan u isticmaalay ciidamada ay lahaayeen, ayaa haddana waxaa jira warar kala duwan oo isna markaasi kasoo baxaya isla xariga xubinkaasi ama sarkaalkaasi. Taliyihii ciidanka Waran, Korneel Maxamed Axmed Kaariye oo loo yaqaano Macalin Itoobiya, ayaa habeenkii saddexaad la sheegaya inuu xabsi markaasi godka Jilcowa uu markaasi uu ku jiro, sida ay markaasi eheladiisu qaarkood ay baraha bulshada ku baahiyeen. Warar ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo agaasimaha hay-adda NISA iminka Yaasiin Cabdulaahi Ferey ay amreen xariga Korneel Macalin Itoobiya. Sarkaalkaasi waxaa la sheegay in xarigiisa uu salka ku hayo khilaaf uu madaxda sare u dhexeeya, iyadoo Macalin Itoobiya uu ku heb yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayay yidhaahdeen dadku qaar, dhowaanna xil sare loo qorsheeyey in loo magacaabo, halka kuwo kale ay markaasi sheegeen inuu ku eedeysan yahay in uu dhacay ama uu xatooyo ku sameeyey hub ciidanka ay lahaayeen. Inkastoo dhammaan eedahaasi iyo sidoo kale xogahaasi aanu xaqiijin karaynin annagu, ma jirto war intaasi dhaafsiisan oo haddaba la heli karayo amaba caddeemo sax ah, iyadoo wasaaradda amnigu aysan weli ka hadlin xarigaasi sarkaalkaasi loo geystay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, wararkaasi iskhilaafsan ayaa jira, daawade.